Waxa weeye bini aadamku, Soomaalidu khamriga iyo xashiishka iyo daroogada uma adkaysan karto. Ninkaan nin dhallinyaraa u ahaa, wuu raabayey, rag badan badan baa ku xiran, wixiisa soo isku soo duuba. Bal maanta ka warrama, Ilah baa idinku dhaashay, maanta ka warrama idinkoo aan naftiinna xisaabinaya. Qofka maanta aan daawanaynay oon daawan jirnay oo aan la sheekaysan jirnay, waxa uu sameeyey ka warrama. Life ku sameeyey, xaar buu isku sii daayey, brrrr, ugu kaadiyey, TV-gu iska jibiyey. Cid ula dagaalama yaqaan, ciyaal wuxuu ka hadlaa lama yaqaano, wuu cabsan yahay, noloshii wuu ka dhacay, ilma kama warhayo. Marka waxaan isay ninkaan ma habaar hooyadii ku dhacayba mise eedadii farankana waa aragnee, wuxuu waxaasay wada qabaan miyaa? Ma aqaan. Wuxuu ma waxaasay wada qabaan? Xaggee laga soo habaaray? War aan Soomaaliya annaga qamri noogulama talagelin. War Soomaaliya xash noogulama talagelin. War Soomaaliya annaga darooga noogulama talagelin. Jirkeen lama qabsan karo. Iska daaya daroogadan. Markaad idinka xunasena xun waxaa cabayseen dhibash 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 dhibash, waxaa cabayseen qurr, waxbaa cabayseen dhibash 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 dhibash. Markaa wax cabtiin bilash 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 bilash, markaasaa naa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allahu ana Maxamadan rasuulu Llahi sala Allahu caleyh wasalam. War haddaad wax cabtaan, balaayo hoog baa idinku dhacay. Maxay ta waxaas? Hadalayaal, waxa iska daaya. Bal hadda cunugaaga ma daawana ninkaan hadda ilaan ku dhaashay? Rajo ma laha, waa total loss waay oo Ilaahaygu og yahay. Wax rajo ah ma laha. Had dad buu ku dila Soomaaliya. Ma dhiigga muslimka dadku soo dilay miyaa? Ma haysa? Ma waxaa haya habaarkii waalidkaa haya? Ma aqaana waxa haya. Wax rajo ah ma laha, eber wey. Waxbuu saa isugu dhaamiyey, ka tag weyn, balaayo isku daldalay. Firi, habaar ma dhaaf moogtahay, hana hoyan hana harsana ku dhacday. Yow hadda Sharmboy, yow hadda la caytama, ma jimbuu la caytamaya? Balaayow heestaa, TV inta qabto jibinaya. Meesha xaarka wuxuu ka siiyaa shalalalab shalalalabday, kaadii wuxuu ka siiyaa balalash, waa socoyaa. Ha, aniga faanlaandheeraan ahay. Wuxuu hor mataqaanaa toddoba jareer ahay la tuuro, toddoba jareer iyo Cumar Maxamuud la shugna. Laa ilaaha ila Allah. Warniyow meeshaan fiiri. Wallaahi Ilaahu Rabbiyo ilmaha noo hanuuni, Ilaahu Rabbiyo cubadka noo hanuuni, Ilaahu cuqubaha nooga dhigin, Ilaahu cuqubaha nooga dhigin. Soomaaliya qamriga iska daaya, Soomaaliya xashi iska daaya. Soomaaliya annaga masaakiinaan nahay. Soomaaliya darooga noogulama talagelin, qasab leh iska wadnaa maahee. Gaaladaa markuu dhasho meesha caan laga sii lahaa, xoogaa yaroo wiski iyo shortiya aa loo saaraa cunuga markuu dhashaba. Markaasuu leeyahay fiiri, markuu dhasho xoogaa yaray u saarayaan caanahay day. Gaalada xitaa raashinka qabriga ku darsadaa soo mugd. Markay karsanayaan waxaa maqlaysaa basta piccioro bacono, waa maqle, ku shub xoogaa yar wiski ku daay, aa maqle. Annaga markaan dhalanno biyo iyo caano aa nala siiyaa. Gaalka qamriya lagu aqarinaa, jirkiisaa la qabsanaa. Marka markuu soo weynaado si ayaga haddana Soomaalida xashiishka maa dhowo tawiil Soomaaliya ayaa wuxuu mantagay beerkiis soo mantagay, soo wiskuu cabaay, beerkaa go'a, wuu soo mantagay. Jarmalka wuu soo mantagay, kaamuu ku jiray. Annaga ilmaheennu xashiishku xabadba xabaday ku shidanayaan. Madaxaana furan, madaxaana furan. Markaa cabajawigayga macaan, boq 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 boq, dhoq dhoq, saasay u daldalayaa baalki way wadaan. Waxaan idin hayaa naag Soomaaliya baxday, waxay maqashay Miami Beacha loo dalxiis tagaa. Meesha aan marayna idin hayaa mogta, muuqaal idin hayaa mogta. Naagta marka Queen Qaawan waa la yidhi, Yasmiin Prince Yasmiin waa la yidhi, laakiin ma aha. Markaa soo baaray, been waa, maaha, maaha, maaha. Aniga kolleyto idinku arki doontay. Aniga markaan baare baare fiiriyey sawirka si fiican usoo suumgareeyey, uma eka. Dadku waxay leeyihin waa ayada, ah, laakiin ayadu Norway ma dhaafin, meel aada ma jirto. Tan Miami joogtaa, hoteelkii baa laga saari waayey. Hoteelkii bay intay qamriga dhiratay.
Ay bakti iyo qurin ku daadisay hotelka dhamaa, shun bay xigtay. Dadkii diriska yaa ismeelgareeyey micnaha. Markaasay waxay leedahay caloosha ay xanuunay 7 days miya mise 2 weeks, maaqaana caloosha liiga hay. Yaa arkay maanta adduunkii oo dhan naagtaas soo bandhiga? Yaa arkay? Yaa arkay videogaas? TikToka dhan ajnabiga maanta kaas naagtaasay ka hadlayaan. Fiiri, waxay dhex fadhidaa hoteelkii bay dhex fadhidaa iyadoo xuna saas u eg shimbira saasata. Markaasay 2 weeks I have stomach pain meesha fadhida. Nacala baastarada hataa ku yaal oo hooyada ku dhashay. Xaggaa lagaa dhalay? Bafutada lagaa dhalay ya ma saasa? Laa ilaaha illa horta boor maxaan ku daa horta. Bal ilaahay ku dhashay, bal fiiri, bal waa total loss. Guriga islaamiya ku shubantay. Wixii dhibaanta loo aruuriyey yaa la yidhi bax, bax baa layidhi, naga tag qurunkaaga urkaaga. Maxaa waale? Maxaa cadiba? I have stomach 2 weeks. Naa marka hore yaa ku baray Miami Beach? Baastaradii xunta maxaa meesha ku geeyey? Adoo xun looga xun maxaa meesha ku geeyey? Sinaa xunkaa dhika dhika dhika. Maxaa u inaad vlog soo duubto oo tiraahdo Miami Beach? Guryahan oo ku shuma intaa qamri cabto, xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Guryihiiad ku shuma islaameed, hoteeladii baa urkaaga laga joogi waay. I have stomach. Bal waxaan fiiriya hor dadkan, waxaan dulligaa fiiriya. Waa kaa midna xaggaasuu ku xaaraya. Fannaankeeni dhammaa, ninka dhammaaya raabkiisa aan daawo jirin, wasku shumaa, wuu xaaraya. Brrr, cayiris markuu socdo, brrr, stairs sharboy TV gu jibinaa, TV-gasu jibinaa. Cumar Maxamuudaan ahay wuu xabsay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Hay, midii kale inta noo baxday tiri Miami, Miami aan tagaa, Miami Beach. Ay waxay soo duubtay: "Good, hi guys, I'm Miami Beach. Oh my God, it's very beautiful, amazing. This is Miami Beach. Everyone cannot come here. This is special for me. God bless you." Haye, shuban markay soo laabatay iyadoo xunoo sina xun dhuq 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 dhuq. Haye xaaje dhuq dhuq, haye iyo waran ya. Fiiri, qofa wax ii soo qoray information muhiima. Dhuq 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 sidaa xunka manjaq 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 manjaq. Miami Beach, this is Miami. Everyone cannot come here. Oh my God. Aha, and then maxaa kaa raacay? Xaaran yahay, maxaa kaa raacay? Out. Ixir baabka, albaabka ixir. Maxaa kaa raacay? Hay, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ur fiir. Addoon baa intay u tagtay oo addoonkii ka saaray meeshii, way bax, out, naa kalaan keensa, adigu ma rabay. Bal fiir kii ay aadda wey sinaa xunkaaga seesa u baaxja Faarax Soomaali sinaa xunaa dhuq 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 Miami Beach. Addoon bay aaday, gaal bay aaday, madow bay aaday. 2 toddobaad bay ku shumaysa, ur iyo xaar bay kala daash intay qabri wada cabeen. Wuu soo eriyey marka, bax buu ku yidhi, ka bax meesha, urkaaga iyo wasaqaada, bax iiga baxo ku hoteelka, naa kalaan keensaada, naag noqon maysid. Haye, halkaan inoo soo fadhiistanay oo noo qudbay, waa daawanayna. Maxaa ku waalay baastaradii? Maxaa ku waalay? Maxaa ku waalay? Haye, haddaan Soomaali nahay, wiilasheeni fasiliin bay wataan, waa ujeedaan, jilbahu dhulka dhiganaya, fasiliin bay dhiibayaan. Haye, gabdhaheenni waa kuwaasaa addoontii ay soo waxaynayso. Xala tii kale waa arkaysa, xubaqaali iyo toota loosa ii timid oo jareer guri ku haysta ii timid. Aabe, adiga markaan ku wahaya noloshaa ta dhacay, aabe, adiga walaa bilaa talaa toota loosaa noqday. Haye, kii Sharma Boya dhehayna markuu tago Maraykan iyo waxbuuna qabsan doonaa oo ilmuhu korsan doonaa mustaqbal yar, waa kaasoo xaaray kaadina la keen. Layf buu soo gala soo kaadi ka socotay xaarka.
Waa adduunyo total loss, total loss waay. Dhegeysta, fiiriye, xalay sheeka idin hayaa. Gabadhii Farxi Kobeera ahayd ee saaxiibada ahayd, showgii boqoradda may tegin. Waxaas u tegaana ma aqaan. Nicimo ilka casay xarsu haysas u tegin ma aqaano, ma ogi, laakiin umay tegin Farxi Kobayare ee Farxi Kobayare umay tegin Farxi Fiska. Ani marka waxbaa idin sheegaya, aniga labadaba saaxiibaan la ah, laakiin Farxiyaan isnaqaanaa. Farxiyo Kobayara labadaba saaxiibbaa muddo dheer, laakiin Farxiyo Fiskaa isnaqaanaa. Magac Ilaahay haddaa Farxiyo Fiska barato waa tacajibaysaa. Wara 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 wara, Amiin, albaabka iga xir. Amiinka, albaabka xir, xir. Fiiri, haddaa Farxiyo Fiska barato, qof ka edab badan oo ka akhlaaq badan haddaad wada joogtaan maantaasoo dhan inaad adiga la sheekaysta maana kelma dhihime, shanqar ma laha. Farxiyo Fiska haddaad wada joogtaan 3 bilood, hal maalin ku dhihi mayso qofkaasaa xun ama qofkaas xama mayso ama waxba ay dhibay ku dhihi mayso. Waa qof maskiin ah, baari ah waa. Waxba dulmi dhan ma laha, bes danteeda, heesteeda, sheekadeeda bes ma taqaano. Xitaa Farxiyo Fisko ayadoon waxba lacag haysa ku dhihi ma lacagan u baahana isi. Qof maskiinnimada u dhalata wey. Wallahi haddaad aqoon lahaydeen dahab baad ku xirxiri lahaydeen. Farxiyo Fiska qalbigeeda xabab waay, maskiin waay. Dulmi ma taqaano, ficil ma taqaano, qabyaalad ma taqaano. Ya haddaa qof isqabtaan waa iska dhaafti, macam iska daysa, iska dhaafti qofka, iska abti iska dhaafay ku dhehaysaa. Maskiin, maskiin. Wax oo fiiri, anigoo ii imaanaya, fiiriya, oo isla joogno oo ii imaanaysaa nin xoogaa wax haystaan ah moogta ma ay iisu quurta inay tiraa abti lacag u baahna. Haddaa haysataa way xishooni, way diiday. Qof saasa waa horta id moogta, qalbi xabxab maskiin aska ah, daacada waay. Ha i dulmin, ku dulmin maayo waay Farxiyo Fiska. Marka waxaan fahmi waayey gabadha saa u macaan oo saa u dabeecadda fiican oo saa u qalbiga wanaagsan oo qofkii annaga marka Hawiye leeda, qabiilka Hawiyaha qofka noogu shidan ah xagga fanka oo boqoradda fanka ah uu magac diri karo oo Soomaali dhanba dee ugu shidan tahay. Gabdhii soo baxay, gabar Farxiyo, Farxiyo iyo Furtuunbirime iyo Yurub Geenyo, yaa soo afareeya? Ii sheega, fanaaniinta yaa soo afareeya? Yaa soo afareeya? Farxiyo Fisko iyo Fartuun Birimo iyo Yurub Geenyo, gabadha soo afareysa sheega. Gabadha afraad, okay, Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Xamdi Bilan waa idinka qaatay. Haya, gabadha soo shanaysa sheega, gabadha shanaysa sheega. Hodan Cabdiraxmaan fanaanad buuxdo waay, waa idinka qaatay. Lix sheega, gabadha lixikas sheega. Lixaa idinka hayaa. Gabar kaloo khatar ahaa jirto, ani been miidin sheegay, gabar dahab iyo luula oo caqli badan oo maskax badan oo gob ah oo daacada oo ciyaalka xaafadda ah oon dulmi lahayn oo aanan weligeed sheeke yaqaana, kabtan yaqaana yaa jirta. Sheega magaceeda fanaanadda, sheega gabadhaas fanaanadda ah ee kabtan yaqaanka ah ee sheeke yaqaanka ah ee cajiibka ah sheega, oo bad kasta ka heesi karta oo cod macaan sheega. Masraxiyadeeda, codkeeda, jiritaankeeda, kaftanka hadalyaqaanimadeeda intaba ay fadhida sheegta gabadhaas mucjisada ah, mucjiso ah sheega. Waa Nasteexo Indho. Nasteexo Indho gabarh caadi maha, fanaanad caadi ma horta ii sheega, waa baari. Haddaad tiraa Nasteexooy waxaasaa adeer rabaa ii samay ama saa samay ama lacagtaasaa lagaa rabaa, may kuma dhahayso. Haddaad tiraa halkaas Nasteexoy waa reemidigu kula kaftamaysaa, Qof kaftan badan oo iska baari ah wey. Ani weli life isma arkin, laakiin telefoonka ama maras ka maqalnaa. Waa qof aan la heli karin Nasteexo Indho. Sheega gabar geesiyad ah oo dagaalyahan oo fighter ah oo fanaanad ah, masrixi ah oo hadday soo fuusho masraxa ciyaarteeda ay mucjiso tahay, saqi ah oo lacagtii loo baahda bixisa. Sheega lacagtii loo baahda saasay u dhiibeen. Haddaad u tagto saasay kuu soo dhiyeyna, walaalo, waa la yaab. Haddaad tidhaahdo maanta waxaasaa loo baahan yahay, way kuu qabanqaabinay, way ku hagaajina. Sheega gabadhaas, gabar mucjiso ah waa fanaanada. Sheega, sheega, meelaha ka raadinaysid ma aha. Waa gabar mucjiso ah oo hiil badan oo fanaanad ah oo day ha oo kulkulushahay, oo kulkulushahay hadeerta baaxi kaa soo jaray, way kugu xanaaqi, haddana cuqdad badan ma laha, laakiin waa atrisho waay, aktarad waay, cod macaan, ciyaarta khatar ku ah. Haddaa u tagto ku sooriyeynayso, hadeertana waa ku dharbaaxi ah, dhiigga ka bata, laakiin abbaayo oo rasmi ah waay, oo micnaha abbaayo aan la heli karin waay, fanaanad buuxda waay. Waxay qoftaas awoodaa hal sano inay adiga kuu shaqayso, ay wax arabta ku siiso. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, anaa idin baraya gabadhaas mucjisada. Laki Xaaji Wacays aa la dhahaa, London ku noosha. Gabdhaha dhan waxay u si nasiib badanta Laki, mataqaanaa? Gabdhaha badan oo fanaaniinta waxay uga nasiib badanta, mataqaan, Laki oo hadda star u tahay. Yarka qabay Lagobe, nin Lagobe oo filimada duubi jiray, nin waxaa qaba aan la heli karin oo laandheero ah oo reer magaala oo dulqaad badan oo Lagoba qaba. Dhegeyso horta, gabdhaha fanaaniinta saasay ani igu xisaabsan yihiin, laakiin laba qofood qofkii wax ka sheegato been bay sheegtay. Farxiyo Fisko iyo Yurub Geenyo haddaa farta afka u geliso ya markaa goosanaya. Labadooda hal dhali waa leeyihiin. Inaa meelta ku ballantaan xogaa caajis iyo waxaas waa dhici kartaa. Hadda ka horaa Cabdi Maxamuud Cumar yaa marmar sheegsan jirta moogta. Marka Yurub Geenyo waxay ka tirsaneed, waana qof cod macaan oo Yurub Geenyo oo weliba baari ah, maskiin ah waay, maskiin waay, il nugul Yurub Geenyo. Marka kooxda Anshax Baan bay ka tirsaneed. Marka Yurub Geenyo
Maalinta kugu farxad badan
markii la sugaa iyo si unbay habsan u taha moogta.
Walaa ma xasuusto.
Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu dhahay sida loo ganaaxayay loo yeelay unbay wuxuu yidhi waa iska Yurub Geeya, iska dhaaf, waa Yurube, waa Yurube, iska daaya. Macnaha xumaan kuma jirta iyada inay ku dulmiso, inay qof kula xamato, inay ku cayso, may lagama yaabo. Waxaad sheegtaan fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigaa nool hal gabar oo Waddani ah, oo Waddani ah, oo waddaniyadda ay dhab ka tahay, oo ciidan jacaylkii dowlad jacaylka ay dhab ka tahay. Sheega, sheega hal gabar oo khatara oo waddaniyad hoos oo gabdhaha had soo baxay ah. Sheega oo xariggay doontana ka hesi karta, xariggii ay doontay ka hesi kartaa. Fanaannimada waa buuxdaa, way ku soo dhex kortay, way ku dhex.